Qodobada wararka ugu waaweyn ee daawadayaal xilligan waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay isticmaashay cluster bomb, hubka loo yaqaano ee markaas halista ah. Bal muuqaalkan ila daawo marka hore. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ugu imaan doonaa haddii Allaha uu yidhaahdo, ee daawada ha u dayma la'aanina. Sidoo kale, markii ugu horreysay waxaa la soo baxay oo saxaafadda haatan la soo geliyey muuqaal markaas aad iyo aad dood u dhaliyey, kadib markii markabkan lasoo bandhigay badda bartankeeda markaasi quusaya, oo ah mid ka mida maraakiibta ugu waaweyn oo markaas kuwa shidaalka qaadaa. Waa kan. Waa hagaag. Qodobada kaloo barnaamijkan idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid a dowladda dalka Maraykanka ayaa warbixin soo saartay ku saabsan howlgalladii ay ka waday gudaha dalka Iiraan iyo duqeymaha isdaba joogga iyo weliba waxa howlgalladoodu ay daaran yihiin iyo inay Iiraan ay la xisaabtami doonaan. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa soo martiqaaday taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan Asim Muniir, oo asagu markaas ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay dalka Turkiga, halkaas oo shahaado sharaf lagu siiyey. Ujeeddada ka dambaysa soo dhoweyntiisa iyo biladda la siiyey waa maxay? Xog xasaasiya oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayanaa oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xulafooyin cusub ay samaysmayaan, kuwii horena ay sii kala tegayaan maalinba maalinta ka dambaysa, dagaalka Iiraanna uu markaa darsi culus, darsi weyn laga bartay oo caalamku budo iyo biyo uu kala baxaya, gaar ahaan Bariga Dhexe. Taariikhdu waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka, waa subax Arbacaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharaftii karaamada lehay, soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay marka hore, dowladda dalka Kuwait ayaa sheegtay markaas in weerarada Iiraan ay ku soo qaaday ay ka dhasheen dab culus oo markaas gurmadka degdega ee la dagaalama dabku ay markaa baktiyeen, iyo weliba iyagoo garab ka helaya allaamaha milatariga. Marka dabka milatariga loogu yeero, macnaheedu waxay tahay, ayay khubradu leedahay, in ay markaas gurmadkii degdega ah ee dabku ay ku filnaan waayeen, sidaas awgeedna milatarigii in loo yeero ay tahay. Wararka kale iyo faallooyinka ka soo baxayana waxaa lagu sheegay sidoo kale in ay macnaheedu tahay dalku inuu colaad, xilli colaad uu ku jiro, milatariguna oo agagaarka ka dhowaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jiran in dowladda dalka Kuwait in weeraro isdaba jooga ay ku qaaday Iiraan, oo ay noqotay meelaha ugu tirada badan ee ay weerarto. Inkastoo waagii hore ay aad u weerari jirtay dalka Imaaraadka, haddana waxaa muuqatay inay haatan ka diga rogatay. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa daawadayaal sheegatay in ay iyadu markaas weerarkaas ka dambeysay, oo ay markaa dowladda dalka Kuwait ay weerartay Goobta ay weerartayna markaas ay ku sheegeen inay ahayd markaas logistic hub oo markaas saadka iyo agabka military ee dowladda dalka Maraykanka uu markaas ay u yaalaan. Xaruntaas ayaan weerarnay, ayay leeyihiin. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudiga, sida qoraalka dowladda Boqortooyada Ingiriiska, sida qoraalka hoos ka socdaba, ayaa mas-uulkoodii ugu sarreeyay diblomaasiyadeed ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo proxy ah iyo markaas weeraro Yurub ka dhan bilihii lasoo dhaafay. Wixii waroo kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday iyo dagaalku meeshuu marayo, iyo weliba sargaalka ugu sarreeya militariga dalka Bakistan sababta loo soo casumay iyo xogta ka dambaysa ayaynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Balse intaa ka hor, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa warbixintan soo saaray wax yar ka hor. Waxa ayna sheegeen dowladda dalka Iiraan si bareer oo cad inay markaas bulshada birmageydada ay u bartilmaameedsanayso, iyo weliba maraakiibta toddoba markabna ay bartilmaameedsatay maalmihii lasoo dhaafay. Sida oo kalena waxa ay sheegeen in bartilmaameedkaas toddobada markab ay Iiraan ay weerartay ay ka dhalatay markaas dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hanti ay ka dhalatay. Sida oo kalena dowladda dalka Maraykanku ay markaa la xisaabtami doonto Iiraan oo ay tallaabo military ay ka qaadi doonto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhanka kale madaxweynaha dalka Maraykanku uu dib u soo celiyey markaas xanibaadii uu xanibayey maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa ka imaanaya, uuna ku doodayo inuu asagu markaa yahay cidda haatan Hormuus ka talisa. Laakiin wararka kale ee warbaahinta Ingiriiska iyo caalamka kasoo baxaya la xaqiijiyey ayaa lagu sheegay Donald Trump inaysan wax gacanta ugu jiraa aysan jirinin, cidda Hormuus ka talisaana ay tahay dowladda dalka Iiraan, sida uu tabiyey warbaahinta, sida ay tabinayso warbaahinta caanka ee Sky News oo warbixin iyo falanqeyn labadaba ka samaysay. Donald Trump oo saacadihii lasoo dhaafay la weydiiyey in maraakiibtii tirada badnayd ee kontomeeyaha kor u dhaaftay ee intii dagaalku bilowday, intii heshiisku uu jiray, ka gudbi jiray Hormuus, saddex iyo laba inay kusoo ekaadeen, maxay ku dhacday arrintaas? Dabadeedna su-aashii su-aal aan ahayn ayuu ka jawaabay, waxaana lagu macneeyey inay isku qaban la'dahay waxa uu sheegayo iyo waaqica dhabtaa ay aad iyo aad u kala fog yihiin. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxa aynu la soconaa, khiyaaray, dhinaca kale, bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2025-ka dowladda dalka Qatar inay weerar xukuumadda Israa'iil ay ku soo qaaday xilli ay bartilmaameedsanaysay ururka Xamaas oo ayagu ka dambeeyey weerarkii 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, ayagoo Dooxa markaas ku sugan oo markaa weerarkaas ay ku qaadeen, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Se yeeshee raggii ugu waaweynaa ay bartilmaameysanayeen ku guul daraystay. Weerarkaasu Israa'iil waxa uu ay ku weyday saaxiibo fara badan, waxa aana ka dhashay isbeddel iyo dhulgariir yaabla ayaa la sheegay, oo ah markaas Israa'iil haddiiba ay Dooxa weerartay, cid aamina inaysan jirinin Bariga Dhexe, more importantly inaan la isku halayn karaynin dukhaymaha iyo inaan la isku halayn karaynin difaaca dowladda dalka Maraykanka oo ayaga lagu jiifay amnigooda. Arrintaasu markii ay dhacday, markiiba Maxamed bin Salmaan ayaa halkaas waxa uu ka arkay fursad dahab ah, waxa uuna toos markiiba oola xiriiray dowladda dalka Bakistan, waana kuwa saxiixday waxa markaas haatan loogugu yeero marka la qiixayo Muslim NATO, Islamic NATO waxa la yidhaahdo, oo ah markaas Sacuudiga iyo Pakistan, maadaama Bakistan ay tahay dowlad markaas nuclear haysata. Ayuu Maxamed bin Salmaan aaday, heshiis ayaa dhex maray. Haddii Sacuudiga lasoo weeraro, waxay ka dhigan tahay Bakistan oo barqadii lasoo weeraray. Meesha dagaalku ka dhacayay cidda soo qaadayna meeshooda ayaan ugu tegaynaa, ayuu yidhi Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan. Waxaan oga dan leenahay, weerarkaas kadib waxaa dhacay kulamo waaweyn oo qarsoodiya oo saxaafaddu aysan tabinin oo u dhexeeya dhowr waddan.
Oo uu ka mid ay ka mid tahay Sacuudiga iyo Turkigu ay ka mid yihiin, Bakistan iyo Turkiga saddexdooda oo wada jira, Qatar iyo weliba Masar oo dib ugaga soo biiray. Arrimaha aadka loo karkarinaya waxay ahayd ammaankeenna iskuma hadlayn karno. Garo intaas aan soo taxay oo dhan waxaa ka maqan Baxrayn iyo Kuwait, waa kamaanan xusinin, iyo Camaan iyo dalka Iiraan oo hadda dagaal ka socdo oo ayagoo budo gaar u tuman ah, iyo weliba dowladda dalka Imaaraadka oo iyadu u bareedhay saaxiibtinimadeeda Israa'iil iyo Maraykanka, aysanna qarsanin oo tirin saaxiib ayaanu lanahay labadaa xukuumadood, waana saaxiibadeena. That is their prerogative, waa choicekooda. Laakiin intan kale, labadan dowladood oo yaryar iyo saddexda baan idhahdee, waa Baxrayn, Camaan iyo weliba Kuwaitna, Sacuudigu meeshuu u jeensta ayay u jeenstaan, asagaa imaam u ah. Marka wax weyn oo looga tashanaya ma jiro. Laakiin wadamada waaweyn ee wada fadhiga, wada fadhiyada xasaasiga yeeshay, Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan iyo inta kaloo soo raacda aynu sheegnay. Qorshaha la gorfeeyey waxay ahayd in la samaysto difaac iyo weliba nidaam dhaqaale oo iyagu markaas dhexdooda ah, kana madax bannaan lacagta dollarka ee Maraykanka. Arrintaas oo ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Ruushka, sida la sheegay, oo ayagu qayb weyn ka ah, gundhig u ah in dollarka alaxda laga jabsho oo Maraykanku cunaqabatayntan uu meel walba la ordayo lasoo afjaro. Hadafka ugu weynkaas weeye, aan lacagaha wadamada aan la xanibinin oo lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan. Waxba yaana warkugu daalina. Arrintaas markii ay dhacday, weerarkaas lagu qaaday dalka Dooxo oo kala yaac iyo dib isku noqosho ay dhacday iyo wadatashi, back to the drawing boardka waxa la yidhaahdo, dib u eegis ammaankooda ay ku sameeyeen, waxaa la sheegay Erdogan oo nin oday ah, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, waaye aragna ah, in uu markaas uu fikirkan lahaa in arrintan la ballaariyo oo Sacuudiga iyo Bakistan keliya aysan ku ekaanin. Maalinba geed ayay soo maraysay, meel bay haba soo martiyeysay. Haatan taliyaha ciidamada guud ee dalka Bakistan ayaa daawanaysaan oo militarigii dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Turkigu ay soo dhoweynayaan. Bilad sharaf ayaa la siiyey sidaad arkayseen. Erdogan ayuu waxau la yeeshay kulan xasaasiya. Kulankaa waxaa fadhiyoad arkayseen madaxweyne ku-xigeenka Turkiga, waxaa fadhiyey taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo jagadan horey u hayn jiray, nin aad iyo aad u yaqaana shaqadana ah. Waxaa kaloo fadhiyey laamaha ammaanka. Waxaana haatan lagu soo warramayaa inay fool tahay markaas in Bakistan iyo Sacuudiga, sida Bakistan iyo Sacuudigu ay isku yihiin, Turkiguna uu ka mid noqdo. Turkigu nuclear ma haysta, laakiin capabilitygi ayuu leeyahay oo NATO nuclearkeeda ayuu hoosgalayaa, waana quwadda labaad ee ugu tirada badan uguna tababarka wanaagsan ciidamada NATO. Waa dowladda keliya ee Muslin ah ee 80% iyagu militariga agabkeeda hubka militariga soo saara, hadday waxay dunida u dhoofgeeyaan ay ka iibiyaan ay ahaan lahayd iyo kuway ayagu isticmaaleen intaba, isticmaalaan intaba. Waa diyaarado caynba cayn, hadday ahaan lahayn droneska, kuwa qumaatiga u kaca, diyaaradaha dagaalka. Haatanna waa naga aragnay in ay markaas ay danaynayaan diyaaradda F-35-ka. Xujadii ku xirnayd ee ahayd cunaqabatayntii saarnayd xilligii Joe Biden la saarayna haatan laga qaaday. Islamar ahaantaasna ayagii Israa'iil markay noqoto dagaalka cirka iyo diyaaradaha ay markaas sinaanayaan, maxaa yeelay waxaa laga iibinayaa F-35 latest generation, noocii ugu dambeeyey ayaa laga iibinayaa. Bakistan waxay haysataa J-35 oo Shiinuhu uu sameeyo oo diyaarad halaaga, 80 milyan ayay xabadii joogtaa. Halkan ayaan kaaga soo daynay. Waayahay, haddaba Sacuudiga iyo Turkiguba waxaa la leeyahay mustaqbalka dhow iyo kan fog waxa ay danayaan. Sababtay dowladdan ay ola saaxiibayaan waxay tahay marna inay difaac ka helaan maadaama nuclear ay tahay, xilli qaar ka mida siyaasiyiinta Israa'iil oo horey xilka ra-iisul wasaare u hayn jiray ay leeyihiin waa inaan Erdogan iska qabanaa.
Balse wararka qaarkood Israa'iil ka soo baxaya ay sheegayaan, ma waxaanu aadnaa oo waxaanu la dirirnaa dowladda dalka Masar mise Turkiga? Turkiga aad ayaa loo hadalhayaa, maxaa yeelay Turkiga madaxweynahoodu afka iskuma daro. Fursad hadduu helo, microphone helo, Netanyahu ayuu ku fuuraraya hadalka. Gaza waxa ka dhacaya siyaasadda gudihiisa ayuu ku dabarayaa. Isla mar ahaantaasna waxay dadka yaqaanaa Erdogan ay leeyihiin, annagu dabcan aqoona u leenahay ma jirto, ay leeyihiin way ka go'an tahay inuu qadiyadda Falastiin uu ka garnoqo oo markaas meel fog iyo geed dheer iyo geed gaaban u saaro oo uu geeyaan oo la jeedaa. Dhinaca kalena siyaasadda gobolka iyo caalamka Islaamka ayuu fartiin u diraya. Adigu si kastaba u dhig, Erdogan waa ninkaas madaxweynaha ah. Haatanna dowladda dalka Bakistan ay u eg tahay heshiiskii, sida wararka hoose ay sheegayaan, in uu gabagabo iyo gunaanad yahay. Waxaad arkaysaana waxa weeye horudhicii arrintaas loogu gogol xaari lahaa ee lagu soo dhoweyn lahaa. Intaanu qodobkan ka bixinin, toddobaadkii lasoo dhaafay shirkii NATO inta uusan bilaabanin ka hor waxaa khudbeeyey, war saxaafadeed wadajira qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga. Waxa uu halkaas ka yidhi Shahbaaz Shariif, waa ra-iisul wasaaraha Bakistane, waxa uu yidhi: Indiya markaynu dagaalka kula jirnay bishii shanaad sanadkii tegay 2025-kii, dowladda dalka Turkigu meel cad ayay ka istaagtay dagaalka, hiil iyo hoo ayay nala garab istaagtay. Oo waa inaga idiin soo gudbinay diyaaradaha drones-ka ee Turkigu in ay dagaalka ka qayb qaateen, warbaahintu ay sheegaysay. Waxay kaloo ay siiyeen ama ku taageereen, we don't really know, laakiin fact of the matter is wararka la report garaynaya kaasay ahayd. Meeshay caga dhigato Muslim NATO iyo article-kooda kan shanaadoo NATO oo kale ah waynu arki doonaa. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, aynu soo dhaweynaa khiyaari meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalkii bilowday habeenadii lasoo dhaafay, welina socda xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno, ikhyaaray, ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Iiraan in ay isticmaashay muddo dheer kadib cluster bomb waxa la yidhaahdo, oo ah markaa gantaalada halkan haatan ka muuqda. Marka hore ee weerarka gantaalkan lasoo rido waa hal madfac oo iswata. Hadafkiisii iyo meeshii uu rabay markuu soo gaarana, sida dadka militariga ka faallooda ay sheegeen, waxaa la sheegay, sidaad arkaysaanba, in uu markaa intaas oo madax uu la baxayo. Madax kastana gantaal ilaa iyo haatan la xaqiijiyey oo ka hortegi kara oo awooddan oo kalale ma jirto, sida wararku ay sheegayaan. Sidaas awgeed Baxrayn waxau dowladda dalka Iiraan ay ka dhigtay, waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay lama maqal oo lama arag kowdhanko. Waxaas ayay ooda ogaga soo qaaday oo ilaa iyo haatan ku socda, oo duqayntaas waa socotaa. Meesha dowladda Maraykanku ee Bushehr iyo Qeshm Island iyo weliba jasiiradaha kale ay duqaysay ee Abu Muusa ay ka mid tahay, iyo weliba sidoo kale Bandar Cabaas ay markaa duqayn ay la beegsadeen. Waxa dowladda Maraykanku ay doonaysaa inay wiiqdo labada wiig oo soo socota, sida qorshaha dagaalku uu yahay khubarada militariga Maraykanka ka faaloonaysa, next 2 to 3 weeks in duqaymo isdaba jooga markaa lagu qaado dowladda dalka Iiraan oo la wiiqo markaas difaaceeda xeebaha ku teedsan, taasina ay sahasho maraakiibtu inay marto oo markaas ay halkaa ka dusaan oo cid soo weerarto la waayo oo markaa araxda laga jebiyo. Laakiin waxaa la leeyahay dagaal hore ayaa Iiraan lagu soo qaada 12 cisho socday sanadkii lasoo dhaafay xiliyadan oo kale wax yar ka hor. Mid kale ayaa lagu soo qaaday 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, waa laga guulaysan waayey. 40 maalmood ayuu socdo xiriira kii hadda u dambeeyey. Haddaba weerar kale oo horoo lagu soo qaaday muxuu kii hore kaga duwan yahay? Iiraan oo markaas dhowr iyo labaatankii cisho ee xabad joojintu ay socotay, laga soo bilaabay 8-dii bishii afraad ee sanadkan ilaa iyo markaa 17-kii wixii ka dambeeyey, xabad joojintii socotay bishii Juun hadda tagtay, xabad joojintii socotay wixii ka dambe, wixii intaa u dhexeeyey, Iiraan waxa ay samaysay lacag ku dhow, ayaa la yidhi, and don't quote me on this, lacag ku dhow 30 bilyan, milyan ma ahan, maadaama laga qaaday cunaqabataynta shidaalkeedii. Wax allaaliya wixii keed ay haysay intoodii badnayd cawday u jartay oo waa sii daysay oo daaqadaa yaree furan ka faa'iidaysta ayay lahayd. Shiinaha u kaydso, wadamada kale ka iibsatay gee, Indiya gee, Bakistan gee, meel kasta oo ay wax ku shubi kartay way ku shubtay. Lacagta Shiinaha ayayna wax ku iibsanayaan. Dollar iyo Iiraan isma geeyaan. Sidoo kale wadamada Imaaraadka iyo Qatar waxaa lagu soo warramaya iyaga laftigoodu balaayiin lacaga inay halkaa geeyeen oo ay markaa siiyeen. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay 3 bilyan in loo hormariyey, 10 bilyan in la siiyey. Markii dambena isla warbixintaa dheer ay ka qoreen laba diblomaasiyeed oo xog ogaal ah oo Bariga Dhexe kasoo jeeda oo wakaaladda wararka Reuters ay wareysatay ayaa waxay ku sheegeen in markaas wakaaladda wararka ay u sheegeen in 20 bilyan Imaaraadka uu bixiye lacag ah. Wixii ka dambeeyena Imaaraadka ma aysan weerarin Iiraan, and there is a clue. Laakiin Imaaraadku meel uu ku sheegtay arrintaasu ma jirto, maadaama aysan nala joogin. Wax caddayna oo ay soo bandhigeen ma jirto. Laakiin waxaa wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay in wafdi ka socda Ilaalada Kacaanka oo rugcadaa ah ay ka degeen Imaaraadka, halkaas oo ay markaa kulan xasaasiya oo aan la shaacinin ay ku yeesheen, si kalsooni loo dhistana wafdi heer sare ah oo Imaaraatiya ay Tahraan ka soo degeen, oo la aaminsan yahay jawaanka lacagta ama jawaanada lacagta in iyagu ay wadeen. Waayahay, haddaba Iiraan dhaqaalaha intaa leeg ayay heshay, laakiin haatan waxaa muuqata ayaa leeyahay 2 wiig oo soo socota ilaa iyo 3 wiig in la rabo Iiraan in darsi loo dhigo. Labadii dagaalo hore oo lagu guuleysan waayey, kanu muxuu kaga duwan yahay? Waa su-aasha Donald Trump laga raba inuu caddaynteeda uu keeno, oo hadduu mar saddexaad inta kusoo duulo uu ku guul daraysto, Iiraan waxay ka qaadaysaa, ayaa leeyahay, geesinimo ayay ka qaadaysaa iyo dhiiragelin ayay ka qaadaysaa oo mar saddexaad lagu soo duulo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shalay gelinkii dambe casrariiqii asagoo dhankiisa sheegay waagiina lasoo weerari jiray, isagoo mas-uuliyiinta Iiraan toos ola hadlaya, ee gacmaha aynu laaban jirnay waa dhammaatay. Muxuu karinayaa? Ma siyaasadda gudahiisa ayuu ku daminaya oo la hadlayaa, maadaama doorasho kharaar ay kusoo socoto 3 bilood kadib, mise Iiraan ayuu kusoo duulaan yahay? Waxaa la leeyahay labadaba way noqon kartaa, oo haatan wax markaas caddayna loo hayo inuu soo duulayo ma jirto. Arrimaha militarigana cidna looma sii sheego, oo intaadan duulaan tegin ciduma qayliso. Dagaalkii 6da cisho socday ee lagu qaaday dowladda Masar ee Israa'iil ku qaaday, taariikhdeeda haddaad akhridid wax fara badan ayaa kuu baxaya. Carabtu intay qayliyeen bay seexdeen, intay hordeen baa birta lala gaaray, iyagoo markaas weli aan soo toosanin. Cidna sirta iskuma sheegto. Dhinaca kale, daawadayaal, labadaa wiig waxaa soo socda waynu arki doonaa. Iiraanna xeebaha oo keliya ma ahan meesha hubka u yaallaa, ee buuraha hoostooda iyo daaraha waaweyn ee dhulka hoostooda ugu jira ayay hub aga military ay ku haystaan iyo gantaallo Iiraan ay sheegtay horey noocoodoo kale inaysan weli isticmaalinin, sida uu sheegay Maxamed Khalibaaf bartiisa Twitterka. Markabkan aadka u weyn ayaa lagu arkay, ayaa saxaafadda aad u haystaan idhaahdee, saacadihii lasoo dhaafay, oo markaas sidaad arkaysaan waa markab aad iyo aad u weyn oo dood adag ay ka taagan tahay. Warbaahinna qaar waxay leeyihiin Turkigaa leh. Turkigu ilaa hadda wuxuu sheegtay ma jirto. Halkaas hadda aad arkaysaan waa meeshii diyaaradda helicopterta ku degeysay oo sii degeysa. Matoorkiisuna waa daaran yahay, waa ujeedaan, qiiq ayaa ka baxaya, dhul hoos ayuuna sii gelayaa. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa wuu sii quusaya. Turkiga marka baa naga maqan ma aysan oranin. Xilliga barnaamijkan duubayna wax walbaa isbedeli kara. Calanka ka taagnaa dood ayaa ka taagan laftigiisa ee ka dul babanayey, laakiin waxaan doodu ka taagnayn balaayiin lacaga inuu markabkaanu ku fadhiyey iyo shidaalka uu waday oo markaa burburay. Intii dhexda ahayd ama udub dhexaadkii ayaa araxda ka jabay oo bartankii oo dhan ayaa dhulka galay. Waxaana la sheegay markaas shidaal fara badano, saliid fara badan oo saarnayd in ay markaa contamination ay ku samaynayso biyaha oo ay markaa saameyn ku samaynayso bay-adda ay qarribayso.
Inkastoo warar kale ay jiraan oo laleeyahay sida loo malaynayo arrinta bay-addu ma ahan ama loo buunbuuninayo, haddana waynu arki doonaa. Oo biyahan hadda waxaa noo muuqda inay yihiin markaa nadiif, laakiin waxaa suurtagala muuqaalka marka la duubay iyo markii oil leak uu sameeyey inay kala horreeyeen ayaa suurtagala, oo biyahan hadda dhinacan inay madow yihiin baad moodaa marka kuwii hore ee buluugaha nadiifka loo eego. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, markabkan waa ku daayey. Maraykankii Iiraana waxay isku eedeynayaan labaduba inay markaa maraakiib ay quusiyeen, oo qolo walba ay leedahay annagaa ka dambeynay maraakiibtan. Waxaan la ogeyn maraakiibtii xalayto Iiraan ay weerartay, saacadii lasoo dhaafay Iiraan ay weerartay ee labada ahaa ee dowladda dalka Imaaraadka ay ahayd miyaa kuwaanu mise waa mid kale? Nobody knows. Yaana already nobody knows, annagu ma ogin, laakiin dad og inay jiraan shaki kuma jiro. Marka annagu ma ogin markaan idin leenahay, waxaanan hubin idinma sheegi karno, maxaa yeelay warinimadu waa ammaano. Marka waxaanu hubno xaqiijinay waa inaan idiin sheegno, laakiin haatan inta la ogyahay ee arrintan ku saabsan halkaas ayay maraysaa subaxa saaka. Khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay xilligan. Intaanu kanoo kale, haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo, aynu ku kulmi doono hawada mar kale, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo weliba nooli kulanteed. Kaala iska arag.